إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan jeclahay inaan halkan ku duubo khulaaso yar oo ku saabsan kitaabka Duruus fi Tawxiid, oo dadkii risaaladaas qaatay si uga faa'iideystaan waxyaabihii nuxurkii ku jira kitaabka intii ugu muhiimsanayd oo qofka fahamkiisa kor usii qaadi lahayd ayaa laga soo xulay. Waxaa kaloo intaa la raaciyey su-aalihii la xiriiray mowduuc walbana waa cajalka ayaa lagu duubay. Marka waxaa loogu talagalay inuu qofku ka faa'iideysto, oo kitaabka waa kitaab yar xajmigiisu, laakiin aad buu wuxuu u xambaarsan yahay cilmi aada u waasica, sidaan arki doono, oo qofku marka uu horeyso iyo marka labaaduu maro, markii loo soo xulo khulaasada, waxaa la arkaa inuu ka arko cilmi aada u ballaaran, uu mararka qaarkood uu isleeyahay, mogtahay, arrintan arrimihii aada soo aragtay iyo waxaad soo baratay xataa kamid maaha. Sidaa darteed ayaan waxaan u arkay inaan bal risaaladan u duubo oo kitaabkaas wax yar laga soo gaabiyey oo nuxurkiisii bal la rabo inaan taabano, annagoo haddana ku fiirinayna mawduuc walba waxyaabihii cilmigii laga qaatay inaan taabano, kadibna gudagalno intaan ka gaari karna insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa muqadamada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Arrimaha aan ku baranayno muqadamada waxaa ugu weyn 7 qodob. Midka ugu horeysa wuxuu tilmaamayay inay waajib tahay oo fariido tahay qof kasta oo muslima iyo gabar walba oo muslimad ah inay farto macruufka, munkarkana reebto. Arrintaa inay waajib tahay ayaan kusoo baranay muqadamada. Waxaa kaloon ku baranayna oon kitaabka kusoo aragnay muqadamadiisii dararka iyo cawaaqibka ka dhalanaya haddii arrintaa loo istaagi waayo oo dadku wanaaggana isfari waayaan, xumaantana iska reebi waayaan. Arrimaha sunnooyinka oo kitaabka Ilaahay kusoo arooray oo Allah uu kula macaamili jiray dadka sidaas oo kaleeto oo xumaantana aan iska reebin wanaaggana isfarin, cawaaqibkoodaan arkayna. Ta saddexaad waxa weye faa'iidada ka soo xasilaysa oo laga helayo haddii dadku wanaaggana isfaraan xumaantana iska reebaan ayaa kamid a waxyaabahan ku baranayna. Qodobka afraad waxa weeye darajaad ayay kala leeyihiin alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkari. Khayrka isfaridiisa iyo xumaanta iska reebideedu waa darajaad, inay sidaa tahay ayaan kusoo baranay kitaabka. Tan shanaad waxaan arki doonaa xaaladaha insaanku ugu wanaagsan yahay oo ugu fadli badan yahay iyo markuu ugu liito bini aadamku. Tan lixaadna bidaayada dacwada iyo halka khitaabka looga bilaabayo dadka ahlu shirkiga ayaan ku baranaynaa. Midda u dambaysana waxyaabaha hor yaalla dadka ducaadda islaamka dadka ugu yeeraya, arrimaha waaweyn oo hor yaalla ayaa waxa ugu muhiimsan laga taaban doonaa. Marka arrimahaas waa arrimaha ugu muhiimsan oo muqadamada laga baranayo. Todobadaas arrimood baa ugu weyneed. Markaan wax yar ka taabanana waxaa lagu bilaabay sidaan: fa ina alamra bilmacruufi, macruufka in laysfaro, wannahyi can ilmunkari, munkarkana layska reebo, fariidatun waa waajib oo min acdami faraa'id alislaami, oo waajibaadyaasha ugu waaweyn, yacni arrimaha fariidada oo islaamka ayay kamid tahay. Taasoo la suray baa layidhi calaa caatiqi kulli muslimin, qof kasta oo muslimana qoorta u saaray. Bimacnaa inuu wanaagana faro, sharta iyo xumaantana dadka ka reebo. Arrintaas waa waajib Allah subxaanahu watacaala uu qoorta u suray qof walba oo muslima. Waxaana u daliila Allah subxaanahu watacaala suuraddan Walcasr uu ku yiri: ina alinsaana, insaanku, Waalcasri, casrikii aan ku dhaartay iyo zamankiiba, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare dhexdeed ayuu ahaaday, ila aladiina kuwii aamanuu, Allah rumeeyey oo Allah waxiday mooyaane, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanoo wanaagsanna la yimid, watawaasow bilxaqi, xaqiina isu dardaarmay, watawaasow bisabri, sabarkiina isu dardaarmay. Oo dacwadaa in macnaa watawaasow bilxaqi waxa weeye alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari ayay isu dardaarmeen. Watawaasow bisabrina waxaa loola jeedaa arrintaa markaad u istaagto inaad xumaanta dadka ka reebto, khayrkana ugu yeerto, shar badan baa kaa hor imaanaysa, yacni dhibaatooyin badan baa kusoo asiibaya. Marka dadka wan wanaagsan waxay isu dardaarmi jireen in lagu safro arrintaa Ilahay dartii lagu safro. Waxaa kaloo u daliila Allah subxaana watacaala wuxuu ku yidhi suuratu Aala Cimraan: waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun, ummad, yadcuuna, ugu yeeraya dadka, ila alkhayri, khayrka, waya'muruuna bilmacruufi, macruufkana faraya, wayanhawna cani lmunkari, munkarkana reebaya, wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwa ayaa liibaanay. Allah sidaas uu leeyahay, dadka wanaagga faraya xumaantana reebaya waa dadka liibaanay baa Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Taa marka waxay caddaynaysaa qodobkii ugu horreysay inay waajib tahay qof kasta oo muslima inuu arrintaa u istaago, arrin ka dhacaysa inaysan ahayn. Ta labaad waxaa la yidhi wa min sunnati illaahi, sunnooyinka Allah waxaa ka mid ah, oo halkaa waxaan rabnaa inaan ka jawaabno haddii arrintaa loo istaagi waayo maxaa dhacay, cawaaqibka ka dhalanayay arrinta ka xasilaysaa maxay tahay? Waatan jawaabteedii marka. Wa min sunnati illaahi, sunnooyinka Allah waxaa ka mid ah an yuhlika alumama, ummadaha inuu ku halaago, bidunuubi waalmacaasi, dembiyada iyo macaasida ay la yimaadaan inuu Allah ku halaagayo ummadaha. Idaa fashat fiihim wagalabat calayhim, hadday ku faafto oo ka qaalib noqoto oo dadkao dhan xumaantii ay laazimaan, haddana la sii waayaa la yidhi alaamiriina bilmacruufi wannaahiina cani lmunkari, kuwii wanaagga fari lahaa sharta iyo xumaantana reebi lahaana la waayo oo la aamuso, arrintaas waxay soo dedeji jirtay Allah caradiisii iyo ciqaabkiisii ayay soo dejin jirtay. Sida Allah subxaana watacaala ku yidhi aayaddan: fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigoodii sababtoodii ayaa lagu halaagay. Wa ansha'naa, waxaana abuurnay, min bacdihim, iyaga bacdigood, qarnan aakharin, quruun kale ayaan abuurnay. Ummadii kale inta la halaagay ayaa quruun kale lagu bedelay. Qolo walba marka timaadana waa sidaas, yacni waxay sameeyaan ayaa la fiirinayaa, maa in sidaa looga hari maayo. Marka taa marka waxa weeye waxa ka xasilaya haddii alamru bilmacruufi wanahyu cani lmunkari lala imaan waayo waa taa. Ta saddexaad waxaa la yidhi, yani haddii arrintaa lala yimaado faa'iidooyinkii iyo wanaagga ka xasilayaana muxuu yahay? Oo bimacnaa dadku hadday wanaaggana isfaraan xumaantana iska reebaan maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa fa ina alamra bilmacruufi, macruufka in laysfaro, wanahyi cani lmunkari, munkarkana layska reebo, huwa aladii yadmanu, waa midka u damaanad qaadaya baa layidhi, likulli ummatin, ummad walba iyo wa jamaacatin, jamaacad walba, an tabqaa, inay baaqi ahaato, qawiyatan, iyadoo xoog leh oo casiizatan, oo sharaf leh, mutamaasikatan, ishaysata, mutacaawinatan, iskaalmeynaysa, fi dunya, adduunyada. Adduunyada waxay ku noqonayaan dad baaqi oo sharaf leh oo iskaalmaysanaya oo haddana cizo leh. Wa an takuuna naajiyatan, inay noqoto mid ka badbaada, min cadaab illaahi, cadaabka alle mid ka badbaadaysana way noqonaysaa aakhirada. Marka liibaanta adduun iyo aakhiro dhan ayaa waxaa lagu xiray alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Haddii lala yimaadana wanaaggaas baa ka xasilay. Ta afaraad waxaa la yidhi darajaadka uu kala leeyahay, macnaha waxa weeye alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkari waa darajaad kala sarreeya baa la yidhi. Wa acdamuhu sha'nan, waxaana ugu weyn baa la yidhi xagga sha'niga, arrinta ugu muhiimsan oo wax walba ka horeysa marka khayr laysfaraayo, huwa addacwatu ila tawxiid waay, tawxiidkii iyo Allah in la waxido keligii la caabudo in laysugu yeero ayaa ugu horeysa. Kamaa ana almunkara, sida munkarka, alladii yajibu annahyu canhu, in layska reebo ay waajib tahayna, darajaatun mutafaawitatun, waa darajooyin kala sarreeya. Wa acdamuhu sha'nan, waxaana ugu weyn baa la yidhi arrinta ugu weyn in xumaan layska reebana annahyu can shirki, shirkiga in layska reebo oo dadka looga yeero, taas baa wax walba ka horeysa. Wahumaa mutalaazimaan, labadaasna waa islaazimayaan baa la yidhi, maba kala haraan. War Allah hala waxid haddii aad leedahay yaan loo shariig yeelin baa la socota, war Allah yaan loo shariig yeelin haddii la yidhahdana keligii hala caabudaa la socota, kalama haraan.
Aayadna wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala suuratu Racd: qul waxaad tidhahdaa nebiyow, inamaa umirtu, waxaa lay amray oo keli ah, an acbud allaha, Allah inaan caabudo, walaa ushrika bihi, aanana u shariig yeelin. Ilayhi adcuu, Allah xaggiisa ayaan idinkugu yeerayaa, wa ilayhi ma'aab, meesha loo dhammaanayo oo aakhirada loo socdo oo dadkao dhan way tegi doonaanna, hoygu waa aakhiro, waa Allah xaggii. Marka waxaa laga bilaabay dacwadii, wuxuu ka bilaabay Allah keliya in la caabudo oon loo shariig yeelin. Waa bidaayadii nabiga dacwada meeluhu ka bilaabay halkaas bay ahayd. Aakhiradana waa la xasuusinayo, meesha loo laabanayahay waa Allah, qof walba xisaab baa ka horeysa, sidaa baa lalahaa. Tan shanaad waxaa la yidhi xaaladaha insaanku ugu wanaagsan yahay, afdalu xaalaat alinsaani waxa weeye huwa cinda ihtidaa'ihi, markii uu ku hanuuno ila alislaami watawxiid, islaamka iyo tawxiidka markii Allah uu waafajiyo, waa marka insaanku ugu fadli badan yahay oo ugu khayr badan yahay. Allah subxaana watacala wuxuu ku yidhi suuratu Daaha: faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, falaa yadilu, ma baadiyoobayo, walaa yashqaa, mana hoogaayo oo macnaha ma khasaarayo. Adduunkana kuma baadiyoobaayo, aakhirana kuma khasaarayo hadduu Allah subxaana watacaala hanuunkiisi raaco. Wuxuu kaloo Allah yidhi: faman tabica hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Maalinta murugada weyn ay taallo oo kurbadu taallo, dadka allaha waddadiisii raacay oo dariiqa Ilaahay ku toosay ma murugoon doonaan baa laleeyahy. Balan Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku qaaday wey. Bini aadamku markaas buu uu wanaagsan yahay, ballanqaadkaana Allah xaggii ayuu ka haystaa. Wa aswau xaalaat alinsaani, xaaladaha insaanku ugu liitana, huwa cinda dalaalihi can itawxiid, waa mar hadduu tawxiidka ka lumo bini aadamku markuu ugu liito wey. Allah subxaana watacaalana wuxuu yidhi isagoo mathal nooga soo qaadaya dadka waddada Ilaahay ku toosay iyo dadka dariiqa Alle ka lumay, isagoo mithaal noogu soo qaadaya wuxuu yidhi: mathalu lfariiqayni, mathalka labada firqo, kuwa waddada dariiqa Ilaahay Alle ka lumay iyo kuwa dariiqa Alle haayo waddadii hanuunka Ilaahay raacay, waxay kala yihiin buu yidhi kal acmaa, mid indhala, wal asami, oo haddana dhagoola ah, walbasiiri, iyo mid araggiisii fayow yahay oo wax arkaya, wasamiici, waxna maqlaya. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Mathalan, xagga tusaalaha wax laysbarbar dhigi karo oo siman ma yihiin qof dhegihii indhihii beelay iyo qof dhegihii indhihii haysta? Marka mithaal aada wax loogu fahmi karo waayo, ma sinna, aad bayna u kala fog yihiin. Allah wuxuu kaloo ku yidhi suurat Alacraaf, isagoo noo tilmaamaya dadka waddada Alle ka lumay oo hanuunka Alle raaci waayey: lahum, waxay leeyihiin, quluubun, quluub oo laa yafqahuuna, aynan ku fahmaynin, biha xaqi. Walahum, waxay leeyihiin, acyunun, indho oo laa yubsiruuna, aynan ku fiirinayn, biha xaqi. Walahum aadaanun, waxay leeyihiin dhego, laa yasmacuuna bihaa, aynan ku maqlaynin xaqi. Waa kuwa Allah uu ku shabahay xayawaanka inay ka liitaan, ulaa'ika kal ancaami, waa sida bahaahinkoo kale kuwa la yidhi. Waa bini aadamku markaasoo kale, waa markuu gaarayo darajada xayawaanka ama uu kasii liidanayo. Tan lixaad, halka looga bilaabayo dacwada iyo khitaabka dadka ahlu shirkiga ah, sida sunnada ambiyada ahayd oo Allah subxaana watacaala xikmadiisa ahayd, waxay ahayd in tawxiidka loogu yeero oo caqiidada laga dhiso oo qulubtoodii iyo moogtaa waxa waaye araggoodii iyo samacoodii, dareemayaashoodii baktiyey in dib loo soo noleeyo. Taas baa xikmaddu ahayd. Wallahu alcaliim, Allah ku cilmile, bidabaa'ic albashari, dabeecadaha bini aadamku ay leeyihiin. Lam yukhaadib, kulama hadlin baa layidhi, ahlulishraaki, dadka ahlu shirkigaa, fii mabda'i alamri, dacwada bilowgeedii, bilaxkaami alfarciya, axkaam furuuca iyo salaad hala dukado iyo war hala macnaha waxa weeye edab hala yeesho iyo hala soomo iyo hala salaado iyo hala xajiyo iyo yacni arrimahaas tirada badan oo furuucda lagalama hadlayn. Waxaa laga hadlaya war Allah u hogaansamo, Allah waxida, shirkigii ehelkiisana ka beri noqda oo dariiqa Allah soo raaca. Markaa ka bacdi ayaa axkaamta loo bandhigay. Walaakin Allaha caza wajalla, laakiin Alle weynaaye oo qaalib noqoy, anzala lahum alcaqaa'id, caqiiduu usoo dejiyey, wabayana lahum min alxaqaa'iq, wuxuuna u bayaaniyey u caddeeyey xaqiiqooyin, maa anaara quluubahum, wax quluubtooda nuur iyo hanuun ku rida. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi suurat Alxaj: fa inahaa laa tacma alabsaaru, aragyada ma beelaan, walaakin tacmaa, waxaa la beelaa, alquluubu, quluubta, allatii taasoo fi suduuri, laabaha dhexdooda ahaaday. Meesha laga indhabeelo oo khatarta ah waa midda qalbiga, waxa weeye waa midda laabta ku taalla, yani aragga laabta ku yaalla ama qalbiga.
Midda u dambeysana hawsha hortaalla iyo waxyaabaha laga doonayo dadka ducaadda islaamka ah waxa weeye an yusharicuu fi tacriifi innaasi xaqiiqata alislaam, dadka inay baraan xaqiiqadii islaamka kamaa jaa bihi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, islaamkii xaqiiqada ahaa oo dhabta ahaa oo nebiga lala soo diray oo nebiga uu ku dhaqmay sala allahu calayhi wasalam in loo bayaaniyo, iyo xaqiiqata islaamihim altaqliidiy, yacni xaqiiqada islaamka ay ku dhex sugan yihiin oo taqliidiga ah oo hidaha ah alidraariya ay ku qasban yihiin oo ab iyo isir kasoo dhaxleen, in iyadana loo sheego la tuso baadilkiisa iyo siduu macnaha xaqa uga leexday iyo siduu shirki u yahay iyo siduu waddada Ilaahay uga leexday in la tuso, labadaba in la kala tuso, waddadii toosnayd oo saxda ahayd oo nebigu dadka ugu yeeray iyo waddadii baadilka ahayd ee shaydaanku dadka ugu yeerayay, labadaba in la kala tuso ayaa la rabaa oo dadka ducaadaha waxay xikmad u adeegsadaan arrintaas. Kay yakhtaaruu say u kala doortaan marka dambe lianfusihim naftooda ayuhumaa shaa-uu, labada dariiq markay u kala caddaadaan kay rabaan say u qaadaan, Allah baa istikhyaar siiyey. Liyahlika si u halaagsamuu yidhi Allah subxaanahu watacaala man halaka kii halaagsamaya can bayinatin, can bayinatin isagoo bayino ku dul sugan oo xaqiiqadii fahamsan, wayaxya uuna u noolaado man xaya kii noolaanayna can bayinatin isagoo xaqiiqadii fahamsan oo yani xujadii si fiican uga ogan tahay. Sidaas baa Suurat Alanfaal Allah ku yidhi. Halkaa marka waxa weeye waxaa uga baxnay marka muqadamadii. Waxaan gelaynaa marka baabka ugu horeeya kitaabka oo la yidhahdo khasaa'is aluluhiya. Khasaa'is aluluhiyadu marka waxa weeye sida mawduuca yacni ciwaanka laga dareemayo waa waxyaabaha u gaarka ilaahnimada. Umuuro waaweyn baa looga hadlayaa oo Allah subxaanahu watacaala uluhiyadiisii la xiriirtay. Waxyaabahan ku baranaynana waxaa ugu weyn afar arrimood. Midda ugu horeysa waxa weeye macnaa alilaah, kelimadda ilaah la yidhahdo oo luuqa carabiyada inaan ku fahmno luuqadeena af Soomaaliga inaan ku fahmno waxaa loola jeedo iyo macaanadeeda. Ta labaadna waxa weye farqiga u dhexeeya kelimadda ilaah iyo Allah, taana aad bay muhiim u tahay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay qariibsadaan ilaah iyo Allah, laakiin haddii loo tilmaamo la yidhaahdo asmaa lxusnaada 99-ka magac oo Allah bal ilaah ka dhex raadiya iyo Rabbi, markay ka waayaan kabacdiyaa laga yaabaa inay ku baraarugaan. Farqi weyn baa udhexeeya marka taa inaan ku barano waa laga maarmaan. Ta saddexaad aan ku baranayno baabkan khasaa'is aluluhiyada waa waxyaabaha Allah subxaanahu watacaala uu mudan yahay oo uu xaq u leeyahay oo addoommadiisa ka mutaystay ayaan ku baranayna. Midda afraadna sifaadka u khaaska ah ilaahnimada oo uu ku mutaystay inuu noqdo ilaaha xaqa oo la caabudayo, sifaadkaas inaan ku baranno ayaa yani qodobkaasa afara. Afartaas arrimood ayuu daboolayay oo hoos imaanayay macnaha khasaa'is aluluhiyada mawduucaas ama baabkaas koowaad. Marka midda ugu horeysa markaan bilaabno macnaa alilaah, qofku hadduu fahmo oo si fiican u garto wuxuu garan karaa yuu ilaah ka dhigtay. Ma Allah subxaanahu watacaala ayuu keligii ilaah ka yeeshay, mase Allah subxaanahu watacaala ilaahnimadiisii aaliha kale ayuu la wadaajiyey, mase min duunillaahi oo Allah sukadiisa ayuuba wax caabudaayo ilaahyo kaluuba isaga xiran yaho allahba meesha ma keeno. Arrimahaas qofku wuu kala garan karaa hadduu fahmo macnaha ay kelmaddu xambaarsan tahay. Taas baana u fududaysay carabtii markii yani loo yeero oo aayadaha Ilaahay lagula hadlo xagga tawxiidka iyo uluhiyada inay isla markiiba fahmaan, luuqadooda mogtahay u fududaysay. Annagana waxaan rabnaa inuu af Soomaaligeena noogu fududaato, qofku markuu macaanida kelmadda alilaah fahmo inuu is ogaado makaanka iyo martabada uu joogo. Midda ugu horeysa waxaa la yidhi macnaha ilaah waxaa carabta u taqaanay iyo sida qur-aanka uu ugu soo degay macnaha fasirkiisuba, huwa aladii lahu suldat alculyaa, waa midka awoodda sare ku leh cala asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada midka awoodda ugu sarreeya ku leh. Maadaama uu awooddaas leeyahay darteedna fa yucbadu lagu caabudayo bilkhawfi, cabsi lagu caabudayo, iyo warajaa iyo rajayn, iyo waducaa iyo baryo, watawakali iyo tala saarasho, iyo wakayra dalik. Axad kastoo marka awood sare inuu leeyahay laga maleeyo, awooddaas sarraysa darteedna loola jihaysto ama la siiyo cibaadaad, sida in la baryo oo loo yeerto, la tala saarto, wax loo gowraco, shard loo xirto oo yacni la baryo.
Axad kasta oo arrintaas loo guto, luuqadda carabiga waxaa lagu yidhahdaa ilaah baa lagu yidhahdaa. Qur-aankuna sidaasuu yani ilaah u yidhahdaa, mogtahay. Waxa weye sababta waxa weye ilaah xaq ah iyo ilaah baadilaa jira. Waxa weye axad Allah ka sokeeya haddii arrintaas loo guto, qofku wuxuu ka ilaah yeeshay axadkaas, wuuna baryey, wuuna u yeertay, wuuna tala saartay, waxbuu u gowracay, isagaa ilaah u ah. Marka uluuhiyadii khasaa'isteedii meel kaluu la aaday baa loola jeedaa. Marka xagga ictiqaadka meel kaluu la aaday. Macnaha koowaad oo kelmadda ilaah waa taa. Ta labaad waxa weeye waladii lahu suldat alculyaa, midka awoodda sare ku leh fii tasriifi xayaati innaasi, inuu ku tasarufo oo maamulo oo shareeco iyo dastuur iyo xeer u dejiyo annaasa dadka. Fii tasriifi xayaati innaas, nolosha dadka inuu ku tasarufo oo shareeco iyo xeer iyo dastuur u dejiyo. Axad kasta oo awood sare lagu siiyo arrintaas ama awood sare ku leh, fa yudaacu, markaas la adeecayo, walaa yucsaa lahu amrun, oon la caasinayna, ilaah bay u yaqaaneen carabta. Axad kasta oo inta xeer sameeyo xeerkiisaas la qaato, carabta waxa waaye ilaah bay u yaqaaneen. Waxaad arkaysaa marka nimanka xeerbeegta iyo odayaasha iyo kuwa ugu soo sarreeya, iyagoo Allah subxaana watacaala ilaahnimo u ictiraafsan oo hebel waa ilaah, hebel waa ilaah lay dheheen, Allahna waa ilaahay ugu sarreeyey. Oo kelmadda Allah waxay u yaqaaneen rabbiga samaawaadkii arlada abuuray, iyagana abuuray, oo awoodda ugu sarreysa oo khaaska leh, axadna uusan ka sarreyn, Allah bay u ictiraafsanayeen. Laakiin kuwan kale waxay yidhahdeen waa aaliho arlada dhexdeeda tasaruf ku leh, oo qaarna xaggii maamulkii iyo shareecadii ay ku talinayaan, qaarna xaggii tasarufkii oo Allah subxaana watacaala inay kasoo shafeecaan oo muraad kasoo dhameeyaan oo u gargaaraan waxa weeye yani loo kaashado. Marka baabka khasaa'iska uluhiyada saasay dadka ahlu shirkiga iyo ummadihii baadiyadoo dhan yani halkaasay yani Allaha keyrkii bay la aadeen. Amaa dadka muslimiinta ah waxa weeye awoodda ugu sarreysa samaawaadka arlada Allah keliya u ictiraafeen, keligiisay baryaan, keligiisay rajeeyaan, keligiisay tala saartaan iyo dhammaan umuuraha caqiidada la xiriirto dhan. Saas buu marka Allah wuxuu u noqday ilaaha xaqa dadka muuminiinta oo Allah waxidi. Sidoo kale waxa weeye xagga shareecada iyo dastuurka iyo xeerkana awoodda ugu sarreysa Allah inuu leeyahay oo keligii marjic yahay ayay dadka muslimiintu yani ictiraafeen, isaga keligiisay adeeceen, mana ku caasin amaradiisii. Sidaasay marka Allahna sifadii labaad iyo magacii labaad iyo yani ilaah uga yeesheen oo keligii yani u barax tireen xaggii daacaadka. Meesha lagu kala baxay marka waa halkan: yaa ilaah laga dhigtaa, macnaha yaa ilaah noqonayo? Allah keliya ayaa ilaah noqonayo, wax kasta oo kasoo harana waa baatil. Iyo maya, Allahna ilaah waa yahay, waa sax, laakiin sokadiisana waxaa jirta dad inay awood kule inay xeer sameeyaan oo in la raaco oo la adeeco xaq u leh, iyo dad in loo yeerto oo la baryo la tala saarto, wax loo gowraco xaq u leh oo wax la weydiisto oo muraadkii iyo xaajaadkii loo dirsado. Maxalu nisaaca, meesha laysku hayo xagga uluhiyada, waa taas. Allah iyadu marka waxa weeye waa ismun min asmaa illahi alxusnaa, waa magacyada Allah oo sharafta lahoo 99-ka mid kamida weeye. Waana kelmad uu mogtahay waxa weeye qolo walba hebel luuqadeeda ayay ku cabirtaa, oo midka awoodda sare kule samaawaadkii arlada koonkan oo dhan midka abuuray oo rububiyada koonkaas oo dhan iska leh ayaa qolo walba waxay ku cabirtaa luuqadeeda. Carabtuna macnaha waxa weeye luuqa carabiyada Allah bay u yaqaaneen, qur-aankana sidaas ugu soo degi. Marka ilaahna waa sifo, Allahna waxa waaye waa isim waaye oo min asmaa illahi alxusnaa. Saas bay kula duwan yihiin. Sidaa darteed qofkii raba inuu xaqiijiyo wuxuu ka fiirin karaa yani 99-ka yani magac oo Allah ilaah hadduu ka dhex raadiyo xaqiiq ahaan kama helayo macnaha, sababtaa isim maba ahaba. Ta labaad oo baabkan khasaa'is aluluhiyada aan rabna inaan ku barano iyadana waxa weye muxuu mudan yahay Allah subxaanahu watacaala? Muxuu addoommadiisa ka mudan yahay? Wuxuu ka mudan yahay an yacbudahu nnaasu, inay dadku caabudaan, mukhlisiina lahu diina, iyagoo u khaalis yeelaya dhaqankoodao dhan Allah u khaalis yeelaya. Xagga caqiidadana wa an yadcuuhu waxdahu, inay keligii baryaan oo inuu macnaa xaajaadkooda inay u bandhigtaan keligii, wayatawakaluu calayhi, keligiina isku halleeyaan, wayarjuu raxmatahu, naxariistiisana rajeeyaan, wayakhaafuu cadaabahu, cadaabkiisana ay ka baqaan, wayadma'inu bidikrihi, dikrigiisa iyo qur-aankiisana ay qalbi qulubtooda ku xasisho. Xagga caqiidada taas baa loogu yeerayay dadka, waana arrin uu xaq u leeyahay Allah. Waxaana u daliila Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi Suurat Lqasas: wahuwa aladii fi samaai ilaahun. Allah waa midka samaawaadka dhexdooda ilaaha ka ah, oo bimacnaa awoodda sare ku leh inuu macnaha ku tasarufo iyo in macnaha waxa waaye keligii la rajeeyo laga boqo. Midka awoodda sare ku leh samaawaadka waa Allah. Wa fi lardi, arladana ilaahun, isagaa ilaaha ka ah oo sidaasoo kale. Wa huwa alxakiimu, waana rabbi falsuuban, alcaliimu oo cilmigiisu aad u waasiciyo, addoommadiisa la socda axwaashooda. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: walaa tadcuu, ha u yeeranin, min duuni illaahi, Allah sukadiisa, oo khitaabku nabiga ayuu toos ugu dhacay. Walaa tadcuu, ha u yeeranin, min duuni illaahi, Allah sukadi, walaa tadcuu maca Allaahi, alla u yeerin baa layidhi, Allah maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale oo aan xaq ahayn ha u yeeranin oon awood lahayn. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiraa layidhi, ilaa huwa, isaga mooyaane. Allah maahine axad kale oo ilaaha ma jiro. Kullu shayin, wax walbana, haalikun, waa halaagsamayaan, ilaa wajhahu, Allah daatadiisa mooyaane. Inta kale o dhan waa wax baaba'ayo iska halaagsami doona. Lahu lxukmu, Allah wuxuu leeyahay xukunka iyo talada. Wa ilayhi turjacuuna, isagaana laydin celinaya xaggiisa, xisaab baa idinka horeysa. Marka waanada Allah oo nabigiisa uu kula hadlaayo iyo khayrka uu u sheegayo o dhan, mar walba waxaa ciribta lagu cirbiyaa in Allah subxaana watacaala qof walba ay xisaabo ka dambayso, Allah loo celin doono. Waa arrin aada u muhiima mogta in lagu baraarugo. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: wadcuuhu, barya, hu Allah subxaanahu watacaala keligii u yeerta oo barya, khawfan, markaad baqaysaan, wa damacan, iyo markaad wax damcaysaan. Oo bini aadamku labadaa unbuu dhexeeyaa, maruu khayr dalab yahay iyo maruu sharka carar yahay, labadaba Allah keligii ku xirmaaliya. Suuratul Acraaf Allah saas aayad kamida uu ku leeyahay. Wa qaala tacaala, Allah aayad kale wuxuu ku yidhi sarreeye: wa qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni, laba ilaah oo itnayni, oo laba ah. Waa ta'kiid, war laba ilaah ha samaysanina. Inamaa, in kale mee, huwa alle ilaahun waaxidun, waa hal ilaah keliya. Fa iyaaya, isagana, farhabuuni, ka baqa. Fa iyaaya, aniga, farhabuuni, iga baqa. Arrintaa marka waa muhiim. Laba ilaah sidee lagu samaystaa? Ilan Allah wuxuu hadalka u keenay inay bini aadamka ka dhici karto inuu laba ilaah samaysteen. Qaabkii haddaan la fahamsanayn, see looga badbaadi karaa marka laba ilaah inaan la samaysan? Waa in la fahamsan yahay. Marka laba ilaah waxaa lagu samaystaa oo qaabkay ku timaado waxa weeye xaggii tashriicii iyo daacadii Allaha keyrkii inaad wax ka qaadato, oo xaggii xeerkii iyo shareecooyinkii iyo dhaqankii iyo caadaadkii inaad wax kamida Allaha keyrkii kitaabkiisa ka qaadato, oo odayaashii iyo xeerbeegtii inaad ka qaadato shareecadii iyo xayaatadaadii tasarufkeedii wax ka mid, waxna Allah subxaana watacaala aad ka qaadato oo kitaabkiisa aad u celiso, labadii inaad isku darto. Taa marka waxay noqonaysaa inaad samaysto ilaahayni isnayn, waa tii laysaga digaya. Marka waxaad kaloo ka baxday inamaa huwa ilaahun waaxidun, Allah inuu loo ictiraafay inuu keligii ilaah ahaana waa ka baxday, sababtoo dhaqankaagii bay ka soo baxday inaad laba ilaah leedahay. Waxay kaloo ku timaadaa inaad xaajaadkaaga marna Allah u carartood u bandhigato, marna Allaha keyrkii aada u bandhigato ood Allah keliya bariso, marna aad awliyadii iyo jinkii iyo wixii makhluuqaadkii ka sokeeyey inaad u yeerato. Taana waxay noqonaysaa xagga ictiqaadka inaad laba ilaah leedahay oo laba ilaah inaad samaysato. Halkaana qofku wuxuu ka baxay inamaa huwa ilaahu waaxidun, ictiraafkii ahaa inuu Allah ilaah waaxida yahayna waa ka baxay. Xaqiiqada laba ilaah lagu samaystahay waa sidaas. Qof walbaahina waa inuu isgaran karaa inuu xayaatadiisa laba ilaah soo caabudi jiray iyo inuusan soo caabudi jirin, iyo inuu hadda ku sugan yahay laba ilaah iyo ka badan inuu caabudayay in kale. Xaqiiqada saas baa la rabaa in loo fahmo. Carabtuba waxa waye luuqadeeday ku fahamtay, annaguna hadda af Soomaali waayo waxaan ku sheegayna. Marka halkaa waxaa la yidhi Allah subxaana watacaala wuxuu mudan yahay in xagga ictiqaadka keligii loo ictiraafo inuu ilaah xaq yahay, oo diinta loo khaalis yeelo, oo keligii la baryo, oo keligii la rajeeyo, keligii la tala saarto, cadaabkiisa laga boqo, dikrigiisa lagu xasilo. Arrintaas arrin Allah baa xaq u leh. Wuxuu kaloo mudan yahay an yudiicuu awaamirahu, amaradiisa in la adeeco, wayajtanibuu nawaahiyahu, wax alla wuxuu reebana laga haro, wayatalaquu minhu altaxliila wataxriim, iyo in laga qaato taxliilka iyo taxriimka keligii laga qaato, oo wuxuu xalilana ay xalaal yihiin, wuxuu xarimana ay xaaraan yihiin. Wayarjicuu, ay u laabtaan dadku, ilaa xukmihi, xukunkiisana u laabtaan, fii kulli sha'nin, arrin walba oo min shu'uuni alxayaati, oo la xiriirta nolosha, alfardiyati, midka fardigaaga adiga keliya kugu saabsan, Waljamaacati iyo midka guud ahaan dadka aada la wadaagto oo jamaacada, kulli waxaa loogu talagalay Allah subxaanahu watacaala in loo celiyo kitaabkiisa, sharcigiisa, dastuurkiisa iyo xeerkiisa in loo celiyo, wixii kaloo dhanna laga.